Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 43, baabu maa ja'a fii sawmi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi, fii sawmi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, soonkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi, nebigu siduu u soomi jiray soonka sunnaha ah. Xadiiska 298. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Cabdillaahi bni Shaqiiq qaala: sa'altu Caa'ishata radia allahu tacala canha can siyaami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, qaalat: kana yasuumu xata naquula qad saam wa yuftiru xata naquula qad aftar. Qaalat: wama saama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ila Ramadaan. Ragga sanadka waa soo marnay. Nusakha qaarkood Xamaad ibnu Zayd halka inoo qoran waxay qoreen fii bacdi nusakh, sida shuraaxda qaarkoodna ay sheegayaan, Xamaad ibnu Salama, laakiin saxdu waxay tahay waa Xamaad ibnu Zayd weeye. Khata in markaa weeye in halkan Xamaad ibnu Salama laga dhigo waa khata. Sababtuna waxay tahay Qutaybatu bnu Saciid Xamaad ibnu Zayd buu wax ka wariyaa, laakiin Xamaad ibnu Salama waxba kama wariyaba aslanba, sidaad ka arkayso Tahdiibulkamaalka haddaad u noqoto. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa sanadkiisa iyo matnigiisaba. Waxaanu odhanayaa: xadiisu Caa'ishata xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska Caaisha waa xadiis xasan ah oo saxiixa, saasuu odhanaya. Waa xadiis xasan oo saxiixa ayuu odhanaya. Wa kadalika Bukhaari iyo Muslimna waa la wadaagsadeen oo labaduba waa la soo wariyeen. Oo xadiisku waxa weeye muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waxa uu yidhi: qaala sa'altu Caa'ishata radia allahu tacaala canha can siyaami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Caaishaan weydiiyey buu yidhi, soonkii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan Caaisho ka waraysto aan su'aalay. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq baa odhanaya. Qaalat, waxay tidhi: kaana yasuumu xataa naquula qad saam. Waxay tidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam waa soomi jiray ilaa aanu nidhaahno qad saama, soonkii waa joogteeyey, ay daawama asiyaam, soomkii buu daa'imay ilaa aanu nidhaahno. Soomkii buu daa'imo, maba afuraayo. Xataa naquula iyo xataa taquula labada mid walba waa loo soo naqliya. Marka kollay riwaayada badankeedu waxay ku sugan tahay xataa naquula. Xataa naquulana waxaa loo jeedaa ilaa qaarkayaba qaarka kale ku yidhaahdaan. Ama ixtimaalka ay shuraaxda qaarkood hormarinayaan oo xataa naquula ay naxnu fii anfusina aw yaquula bacduna libacdin, yacni waxay tahay sawaabku in qowlkani aanu ahayn qowl nafsi ee uu yahay qowl mutlaqa, waayo mid muqayada ma ahoo nafaha laguma qaydin. Maadaama aan la qaydin, waxay noqonaysaa hadal soo baxay oo lagu hadlay oo lagu dhawaaqay inuu yahay ayay noqonaysaa. In naftooda iska yidhaahdeen muraadku maaha. Wa yuftiru, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa afuri jiray, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno oo qaarkayaba qaarka kale ay ku yidhaahdaan qad aftara, yacnii iftaarkii ayuu daa'imay, ay daawama aliftaara, wuxuu daa'imo joogteeyey afraaddii uu afurnaa ayuu joogteeyo, dee malaa maba soomayo soonkii sunnaha. Yacnii marna waxa weeye ayaamo badan buu soomi jiray oo isku xigxiga, mararka qaarkoodna ayaamo badan buu afuri jiray. Qaalat, waxay tidhi: wamaa saama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ila Ramadaan. Wamaa saama, ma soomin, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, shahran kaamilan, bil dhammaystiran ma soomin, mundu qadima almadiinata, laga soo bilaabo markuu Madiine yimi, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Bil dhammaystiran oo Ramadaan aan ahayn intuu Madiinaba yimi rasuulku sala allahu alayh wasalam ma soomin. Laakiin bil kaamil oo dhammaystiran oo waxba aanu ka afurin dee Ramadaanunbay ahayd. Ama bilaha kale walow haba yaraatabe dee waxbuu ka afuri jiray. Waxaana soomkiisu ugu badnaa bilaha kale bisha Shacbaan, waynu arki doonnaa insha allahu tacala. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soomkiisii ayuu sheegayaa, khaas ahaanna soomkii sunnaha ahaa siduu nebigu u soomi jiray ayuu ka warramayaa xadiiskani. Soonku asal ahaan, luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waa alimsaak baa la yidhaahdaa, iska dayn wax la yska daayo ayaa la yidhaahdaa. Sidaas aawadeed baa soom loogu itlaaqay luqa ahaan aamuska la aamuso, hadalka la yska daayo.
Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Soomkaa waxaa looga jeeday sawm lugawi, alimsaaku can ilkalaam, hadalka in la yska daayaa looga jeeday. Amaa soomka sharciga a miya? Soomka sharcigaah waxa weeye waa alimsaaku can almufatiraati min tuluuci alfajri alsaadiqi ila ghuruubi ashamsi maca anniya. Yacni waxa weeye in la yska daayo waxyaalaha soonka jabiye, wax afuriya, in layska dhaafo, la yska daayo maalintoo dhan, fajru saadiqa laga soo bilaabo ilaa qorraxdu ka dhacayso. Niyo markaa cibaado oo tacabudana ay tahay afhaysadkaas iyo afxidhashadaasi inay ku dhacday oo imsaaggaa lagula yimi. Markaa soonkii sunnaha iyo kii faralka ahaba way soo gelayaan, soomka sharcigaa waa soo gelayaan, soomka sharcigaa waa soo gelayaan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan soomku waa maraatib oo sawmulcaammati iyo sawmulkhaasati baa kala jira. Sawmulcaammati wuxuu yahay alimsaaku can almufatiraat, waxyaalaha soonka jebiya in layska daayo waa sawmulcaamma, dadweynaha soomkooda weeye. Sawmulkhaasa waa maxay? Dadka xulkee gaarka ah yaa ee fudalada ah soonkooda. Oo dadkaa fudalada ah soonkooda waa maxay? Waa alimsaaku can almuxaramaat, waxyaalaha muxaramaadkao dhan in laga soomo, xaaraan oo dhan baa laga soomaya. Waxallo wixii dembi ah, hadday xan tahay, hadday isku dir tahay, hadday indhaha oo markaysaga markaa dumarka ajnabiyaadka lala raaco hadday tahay oo yacni markaa la daawado, ficlan wa qawlan noocay doonto ha noqotee, xaaraan oo dhan baa laga soomayaayoo layska ilaalinaya. Waa sawmulkhaasati weeye. Ya yacni kaasi waxa weeye waa ka sii fadliga badan. Waa kii xadiiska ay ku soo aroortay, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Yani wuxuu sheegayaa sawmu alkhaasa, yani waxa weeyaan inuu yahay muxaramaadka inuu iska daynaayo. Marka fadliga waa yaraanaya haddii waxa weeye ruux aanu muxaramaadkii iska dayn, qofkaan markaa hadalka beenta aan ka tegin iyo waxa weeye baatilka iyo waxyaalaha xun aan markaa ka tegin oo iska dhaafin, iyo waxa weeye markaa tacaddiga uu cid ku xadgudbaayo aan iska dayn, ya yacni Ilaahay yacni dan kama laha, bimacnaa ma jeclo, kama raalli aha inuu markaa yacni iska daayo keliya cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo, ya inuu labada af ilaaliyo oo yacni inuu markaa soonka waxa jebiya uu iska ilaaliyo oo markaa cunistii iyo cabbitaankii iyo galmadii iyo ashyaadaasuu iska jiro, oo laakiin uu xaaraantii kale iska dabbaasho, hadday odhaah tahay iyo hadday camal tahay mid walba, cidduu doono ku tacadinaayo, cidduu doono dulminaayo, cidduu doono xamanayo, cidduu doono yacni markaa uu masabidayo, beentuu doono sheegayo, baatilku doono dhex dabaalanayo, waxyaalaha noocaasi dee waxa weeye ajarkii waa nuqsaaminayaan, dembina qofkii waa uga sugnaanaya, dembina waa uga sugnaanaya. Ha yeeshee faralkii waa ka dhacaya oo lama odhanayo kaama ansixinoo qallaa lagaa rabaa la odhan maayo. Mar haddii mufatiraadkii aanu la iman soonka ka jebinaayey, faralku waa ka dhacayaa, laakiin sawaabkii iyo ajarkii baa ka nuqsaamaya ama ka baaba'aya. Laakiin la odhan maayo been baad sheegtay, saas aawadeed soonku waa kaa jabay. Way jiraan culamo odhanaysa soonku waa jabay oo dembi oo dhan markaa soonka ku jebinaysa. Oo Ibnu Xazmi Daahiri sheikhii la odhan jiray wuxuu qabay xaaraan oo dhan baa soonka jebinaya, dembi kastoo lala yimaado soonku waa ku jabaya. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan sidaa ma qabaan. Waatii la weydiiyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo la yidhi xaaraantu soonka ma jebinaysaa haddii qofku dembi markaa la yimaado ama been sheego ama xan la yimaado ama wax la mida? Wuxuu ku jawaabay hadday sidaa noqon lahayd soomba inooma asixin, soomba inooma asixin. Lisaanka dadweynuhu ku hadlaya waa ilaa a'immadu iyagu waa dhowrsoonaayeen waa isdhowrayeen, laakiin wakhtiyada qaarkood cibaaraadka waxyaalaha qaar iihaaminaya markay cabbirayaan waxay ku hadlayaan yacni lisaanka markaa dadweynaha markaa inay ka cabbirayaan oo ka tilmaamayaan, ee maaha inay wax iska xamanayeen oo been sheegayeen. Sidaa ha u qaadan, sidaa ha u qaadan. Yacni cibaaraad marka iihaama wakhtiyada qaarkood ay cabbirayaan oo ay uga jeedaan yacni xaalkooda iyo fadligoodana inay qariyaan, cidday markaysa markaa tilmaamayaanna ay tahay kaannahu markaysaga yacni lisaanka dadweynaha inay ku hadlayaan oo ay tilmaama iyaga matelayaan lisaanulxaalkooda. Waayah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkiisu waa badnaa oo soom badan oo sunnaa buu la iman jiray.
Maalmo uu gaar u soomi jiray waa laynoo sheegi doonaa, axaadiista qaar baynu ku arki doonnaa. Laakiin xadiiskani wuxuu sheegayaa wakhtiyada qaar buu soonka xidhiidhin jiray oo aanu afuri jirinba. Maalmo badan oo isku xigta uu soomi jiray ilaa la yidhaahdo maba afurayo, soonkii waa daa'imayba. Haddana maalmo badan oo isku xigta ayuu markaa afuri jiray ilaa la yidhaahdo war hadda maba soomaayaba, ee afuraaddii buu daa'imay. Waxay ku tusinaysaa labada xaal mid walba inuu la iman jiray ayay markaa ku tusinaysaa, xilli gaarana aanu ku gaar yeeli jirin ayaa markaa laga tilmaamaya. Laakiin waxa weeye soonkiisu waa badnaayo, dee wakhti aad u badan buu soomi jiray. Bil kasta markaysaga inuu wax ka soomo, bilaha qaarkood uu badiyo, bilaha qaarkoodna duuna daalik uu ahaado wakhtiga uu ka soomayaa, bilaha qaarkood u dhadhoweeyo, bilaha qaarkood u kala badho, bilaha qaarkood qadar markaa kooban uu ka soomo, oo ama marka waxaweye khamiisaha iyo isniinta ah, ama waxaweye ayaamulbiidka ah iyo wax la mida. Haakada. Xadiiska 299, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Caliy bnu Xujrin qaala xaddasanaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anas bni Malik annahu su'ila can sawmi nabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaala kana yasuumu min ashahri xataa nara anlaa yuriida an yuftira minh wa yuftiru minhu xataa nara an laa yuriida an yasuuma minhu shay'a wa kunta laa tashaa'u an taraahu min alleyli musalliyan ilaa ra'aytahu musalliya walaa naa'iman ilaa ra'aytahu naa'ima. Ragga sanadka dhammaan horaynu u soo marray. Ismaaciil ibnu Jacfar baa inoogu yaraayo hal mar baynu soo marnay, raqamka 175 baynu ku soo marray xadiiska ah. Marka sanadkani waa saxiix, Xumaydna waa Xumaydin atawiil, waa sanad saxiixa wey. Imaamu Tirmidina jaamiciisa waa ku soo wariyey xadiiskan, waxaanuu yidhi waa xasanun saxiix, waana xasan waana saxiix. Weliba Bukhaari iyo Muslimna waa la wadaagsadeen oo waa la soo wariyeen, inkastoo riwaayada Muslim ay mukhtasaro tahay. Oo Muslim wuxuu u soo wariyey xadiiska Anas, kaana yasuumu xataa yuqaala qad saama qad saama, wa yuftiru xataa yuqaala qad aftara qad aftar. Sidaa mukhtasarkaa buu soo wariyey, laakiin Bukhaari yacni sida markaa dhammayska tiran buu u soo wariyey. Anas ibnu Maalik waxaa la su'aalay soomkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la su'aalay, khaas ahaan waxaa loo jeedaa soomkii sunnaha baa loo jeedaa. Xumayd wuxuu ka soo wariyey can Anas ibni Malikin annahu Anas su'ila, in la su'aalo la weydiiyey can sawmi nabiyi sala allahu alayh wasalam, sawmka nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala wuxuu yidhi kaana yasuumu min ashahri xataa naraa an laa yuriida an yuftira minh. Wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu min ashahri, bisha wax ka mida mid sooma buu ahaa, xataa naraa, ilaa aan u aragno. Waxaa loo soo wariyey markaa yacni nuun iyo ta iyo ya baa intaba loo soo wariyey. Ya-dana marka waxa markaa in mughayaru siiqo laga dhigo iyo in faacilka loo bineeyo labadaba waa loo sheegay. Marka afarta riwaayaba waa jiraan baa layidhi, xataa nara iyo xataa tara iyo xataa yara iyo xataa yura. Xataa nara, ilaa aan u aragno, anlaa yuriida an yuftira minh, inaanu markaa doonayn inuu afuro, inaanu marka ilaanu u aragno. Waxaa kaloo bannaan anlaa yuriidu an yuftira minh, ay annahu laa yuriidu, anta laga dhigo mukhafafa min athaqiila, sida shuraaxda qaarkood ay tambiihinayaan. Waa weji bannaan in anta naasibo laga dhigo iyo anta in laga dhigo mukhafafa min athaqiila. Haddii mukhafafa min athaqiila laga dhigo, ficilka ka dambeeya waa godmaya. Xataa naraa, ilaa aanu aragno ama ictiqaadinno, anlaa yuriidu, ay annahu laa yuriidu, inaanu doonayn, ama anlaa yuriida, inaanu doonayn aanu markaa u aragno, an yuftira minhu, inuu wax ka afuro aanu doonayn. Wa yuftiru minhu waxay markaa ku cadfan tahay yasuumu bay ku cadfan tahay. Wa yuftiru minhu xataa naraa an laa yuriida an yasuuma minhu shay'a. Aniga minhu waa iga tuuray, yuftirna waa kordhigay, laakiin waxa weeye sidaasaa saxan godaalka. Waayo yasuumu baa ficilku ku cadfan yahay, kaana yasuumu wa kaana yuftiru. Wa yuftiru wa kaana yuftiru, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid afura, ay minhu bisha wax ka miduu afuri jiray, xataa naraa, ilaanu aragno, an laa yuriida an yasuuma minhu shay'a, inaanu doonayn inuu waxba ka soomo, ilaanu sidaa u aragno ayuu markaa afuri jiray. Yacnii maalmo fara badan oo isku xiga ayuu wakhtiyada qaar afuri jiray.
Wa kunta laa tashaau an taraahu min alleyli musalliyan ilaa ra'aytahu musalliya. Nusakha qaar ya'day shidayaan, laakiin waa khalad. Laamkunbaa shidan musalliyan, laakiin ya'du ma shidna. Wa kunta laa tashaa'u waxaad ahayd midaan markaa doonayn, an taraahu inaad aragto aanaad doonayn, min alleyli habeenkii wax ka mida, musalliyan xaaluu tukanayo inaad aragto midaan doonayn baad ahayd, ilaa ra'aytahu xaal axwaasha ka mida xaalaad aragtay mooyaane, musalliyan mid tukanaya xaaluu yahay aad aragta mooyaane. Yacnii goor kastoo habeenka ka mida, hadday awalkiisa tahay, hadday dhexdiisa tahay, hadday aakhirkiisa tahay, habeennada qaarkood haddaad istidhaahdo arag caawa isagoo tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligan, habeennada qaarkood waxaad la kulmaysa isagoo wakhtigaa tukanaya, saacadday doontaba habeenkaa ka noqoto. Walaa naa'iman, waxaad kaloo ahayd midaan doonayn inaad aragto wakhti habeenkii ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaluu hurdo, xaal axwaasha ka mida xaaluu hurdo, ilaa ra'aytahu naa'iman, xaal axwaasha ka mida xaalaad arkaysa mooyaane, naa'iman xaaluu yahay mid markaa hurdo inuu yahay mooyaane, yacni xaal kale aanad arkayn. Yacani waxaa laga tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmo badan oo isku xigtuu soomi jiray ilaa lays yidhaahdo maba afuraayo. Maalmo badanoo isku xigana waa afuri jiray ilaa lays yidhaahdo maba soomaayo. Soonkaa la weydiiyey Anas, dabeed wuxuu ku daray shay kalean la su'aalin. Waxay tilmaamaysaa siday cilmiga deeqsi ugu ahaayeen, cilmiga deeqsiyiin siday ugu ahaayeen. Mas'alaa la weydiinayaa, masaa'il kale oo shabah ku leh bay sii faa'iidaynayaan. Yaa qadarkii su'aasha bes kuma kaaftoomayaan ee ka badan ayay sheegayaan. Waatay ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdaan man ajaaba, baabu man ajaaba biaksari maa su'il, ciddii ku jawaabtay wixii la weydiiyey wax ka ziyaadoo ka badan. Haddama aragta nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam can maa'i albaxri, biyaha badda markaysaa ma ku weysaysan karraa oo biyahaanu qaadannaa wakhtiyada qaar naga go'a. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuh. Ka warran. Waxaa la weydiiyey xaalad khaasa oo ku saabsan biyihii sahayda ahaa ee la sitay inay ka go'een oo ka dhammaadeen, biyihii badda ma ku tahaaro qaadan karaan oo ma ku weysaysan karaan? Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay biyaha baddu waa daahir wax daahiriya, huwa atahuuru maa'uh, ama biyo ha la haysta ama yaan la haysanay waa lagu tahaaro qaadan karaa, waayo waa daahir mutahira. Biyaha cirku siday daahir mutahira u yihiin ba iyaguna daahir mutahira u yihiin. Huwa atahuuru maa'uh alxillu maytatu. Hadda markaa lama weydiin kalluunka badda ku bakhtiya iyo wax la mida lama su'aalin. Alxillu maytatu, waxa badda markaa maydkeeda ku dhinta oo ah markaa waxa baddun ku noolaadaa hadday ku dhintaanna waa xalaal. Yacani wax ka badan baa loogu jawaabay. Anas waxaa la weydiiyey soomka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Soomkii markuu sheegay wuxuu ku daray salaatuleylkii nebigu tukan jiray la iman jiray, taasuu ku daray. Markaasuu wuxuu sheegay goor kasta oo habeenka ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam habeennada qaarkood waa dhici jirtay inuu ama tukado ama xilligaa inuu hurdo xilli kale tukanaayo. Habeennada qaarkood fiidkii isagoo tukanaya ayaa la arkayey. Habeennada qaarkood saqda dhexaa la arkayay isagoo tukanaya. Habeennada qaarkood waxaa la arkayey yacni markaa qaybta dambe ee habeenka qaybteeda hore weliba baa la arkayey isagoo tukanaya. Soo dhowaadka isagoo tukanaya la arkayey. Habeennada qaarkoodna xilliyadaas waxaa la arkaayey isagoo hurdo xilli kaleo habeenka ka mida tukanaya. Oo markuu awalka leylka habeenka markaa awalkiisa markuu tukado, dee qayb kaloo habeenka ka mida waa seexanaya. Bartankiisa markuu tukado qaybta hore waa seexanaya. Yacni waxa weeye soo dhowaadka inuu tukado inta hore seexdo waa dhacdaa. Inuu waxa weeye habeennada qaarkood dee wakhti hore tukado waa dhacdaa. Yacni waxa weeye xilli u gaaro saacaddaasuu ilaaba ilaa seexdaa oo mar waloo loo yimaado yaa saacaddaa waa hurdaa ma jirin. Xilli gaara hurdadiisa iyo cibaadadiisu ma lahayn. Lama odhanayn sagaalka hadday gaadho isagoo hurdo mooye wakhti kale lala kulmi maayo, ama tobanka hadday gaadho isagoo hurdo mooyaane markaa si kale loo arki maayo. Ee saacad kastoo habeenka ka mida waxaa habeennada qaar dhacaysay isagoo tukanaya in lala kulmo, habeennada qaarna waxaa dhacaysay isagoo hurda in lala kulmo. Ama qaybta hore ha ahaato, ama qaybta dhexe ha ahaato, ama qaybta markaa dambe ha ahaato, ama soo dhowaadka ha ahaato, haakada. Waayo dee waxa weeye marka waxay ku xidhan tahay nashaadkii bay ku xidhan tahay. Yacani xaalaadka qaarkood yacni mar baa lula markaysa marka ay ku imanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu seexanayaa, markaasuu hadhow kacaya. Xilliyada qaarkood Ayuu marka waxa weeye yacni wakhtigan hore tukanaya oo xilliga dambe markaysa markaa jiifsanaya. Habeenada qaarkood ayaa xanuun iyo dee markaa ay noocan maa wax jiraan, yacni markaa dabeedna markaasaa laga yaabaa fursadda hore inuu ka faa'iidaysto intuu kari karo uu la yimaado cala xasabi maa tayasar. Laakiin saacaduu markaa u daa'imo tahajudkii iyo saacaduu markaa waxa weeye wakhti uu u daa'imo u joogteeyo hurdadii oo la yidhahdo wakhtigaa hurdo mooyaane wax kale lagulama kulmaayo ilaaba ilaa ma jirin. Wa kunta laa tashaau an taraahu min alleyli musalliyan. Aan ku celiyo intaas. Wa kunta waxaad ahayd laa tashaa'u midaan doonayn an taraahu inaad aragto nebiga calayhi salaatu wasalaam min alleyli ay fi leyli habeenka gudihiisa musalliyan xaaluu tukanaayo. Ru'yadu hadday basariyo tahay hal mafcuul bay qaadataa, mafcuulkiina waa damiirka haada. Isimka kale ee marka waxa waye nasbisan ee musalliyan ah wuxuu noqonayaa xaal. Waxaa laga xaalaynayaa mafcuulka koowaadoo yacni waxa weeye damiirka haada ah. Wa kunta waxaad ahayd laa tashaa'u midaan doonayn, bimacnaa haddaad markaa joogi lahayd oo wakhtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad noolaan lahayd oo aad is odhan lahayd bal nebiga caawa eeg cibaadadiisa iyo salaaddiisa iyo soo jeedkiisa iyo hurdadiisa, waxaad ahaan lahayd yacni midaan doonayn inaad aragto rasuulka sala allahu alayh wasalam qayb habeenka ka mida musalliyan xaaluu tukanaayo inaad aragto midaan doonayn baad ahayd, ilaa ra'aytahu xaalaad aragtay mooyaane, xaal axwaasha ka mida xaalaad aragtay mooyaane. Waxaad arkaysaa musalliyan, musalliyan waa xaal bay noqonaysaa iyaduna, jumlada xaaliye ah ra'aytahu, musalliyan horaa xaala, musalliyanta dambaa xaala, laakiin meelahay ka kala xaal yihiin baa kala duwan. Musalliyanta hore waxaa laga xaalaynayaa taraahu damiirka haada ee ku jira baa laga xaalaynaya. Ilaa ra'aytahu jumladanna waxay u dhacaysaa axwaashoo dhan in lagu cammimaayo oo laga tilmaamayo xaal axwaasha ka mida inaad aragto maad doonayn ilaa ra'aytahu xaal aad aragtay mooyaane. Waxaad aragtay rasuulka sala allahu alayh wasalam musalliyan xaaluu tukanaayaad aragtay. Bimacnaa wakhti kastoo habeenka ka mida oo aad doonto inaad aragto isagoo tukanaya waad arkaysay isagoo tukanaya, macnuu saasuu dhacay. Walaa naa'iman, waxaad ahayd midaan doonayn inaad aragto rasuulka sala allahu alayh wasalam naa'iman xaaluu hurdo. Haddaad saa caawa bal hadda markaa waxaad eegtaa habeen barhka miyuu hurdaa nebigu mise waa soo jeedaa? Ya ilaa ra'aytahu naa'imaan, xaal axwaasha ka mida sidaana maad doonayn inaad ku aragto hurdo ilaa xaalaad ku aragtay mooyaane naa'iman xaal u hurdo, yacanii isagoo hurdaad la arkaysay markaan. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa saacad kastoo habeenka ka mida habeenada qaarna waxaad la kulmaysay isagoo hurda, habeenada qaarna waxaad la kulmaysay isagoo tukanaya ayaad la kulmaysay. Xilli salaadu gaaro mar walba habeen kasta aad ku arkayso isagoo tukanaya ma jirin. Ha ahaato habeennada markaa inay u badnayd soo dhowaadka inuu tukan jiray qiyaamuleylka, taasi waa haalibkii. Laakiin min hayri alghaalibna waxaa jiray xilliyada kalena inuu habeennada qaar tukanayay calaa xasabi nashaati, dabeedna marka waxa weye inta kale u seexanaya. Waayahay xadiiska 300. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Ghaylaan qaala xaddasanaa Abu Daawuud qaala xaddasanaa Shucbatu can Abi Bishrin qaala samictu Saciida bna Jubayr can ibni Cabbaasin qaal kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yasuumu xata naquula ma yuriidu an yuftira minh wa yuftiru xata naquula ma yuriidu an yasuum wama saama shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ila Ramadaan. Sanadka xadiiska ragga ku jira dhammaan waa soo maray. Abu Daawuud waa Abu Daawuud Altayaalisi weeye, Abu Bishri waa Abu Bishri Jacfar ibnu Iyaas ibnu Abi Waxshiya weeye. Horena waa u soo maray, raqamka 88 baynu ku soo marray. Waa nin hiqa ah, waana min ahbat annaasi fi Saciid ibni Jubayr, waana min sigaari taabiciin. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Sanadka xadiisku waa saxiix. Bukhaari iyo Muslimna xadiiskan waa soo wariyeen, xadiiskan Ibnu Cabbaas oo muttafaqun calayh. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yasuumu xataa naquula maa yuriidu an yuftira minh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yasuumu mid soomaaya xataa naquula ilaa aanu nidhaahno maa yuriidu an yuftira minh, ma doonaayo inuu wax ka mida bisha markaa afuraba ma doonaayo, ee bishoo dhan soon buu isugu bixinaya ama wakhtigoo dhan buu soon isugu bixinaya, shahrigaana mutabaadira. Wa yuftiru waa afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood Oo maalmo waa furan yahay uu isku xijin jiray, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno maa yuriidu an yasuum, ma doonaayaba inuu soomo. Minhu miyuu idinku daray? Tan dambe minhu waa ku daray. Nusakha qaar waxay kordhinayaan minhu ayay kordhinayaan, sida ta hore oo minhu ugu jirto baa ta dambana minhu ay ku darayaan bacdu nusakh. Haddii aan lagu darinna waa muqadar oo waa qadaran tahay. Yacni waa afuri jiray wakhtiyada qaarkood ilaa aanu lisnidhaahno ama qaarkayaba qaarka kale ay ku yidhaahdaan ma doonaayaba wax ka mida inuu soomo bishan ma doonaayo. Wamaa saama shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ila ramadaan. Wamaa saama ma soomin nabigu calayhi salaatu wasalaam shahran kaamilan, bil dhammaystiran nabigu calayhi salaatu wasalaam ma soomin mundu qadima almadiinata ila ramadaan. Laga soo bilaabo xilligii uu Madiine yimi laga soo bilaabo bil dhammaystiran maba soomin oo aan Ramadaan ahayn. Ramadaan yada in la dhammaystiro iyadoo dhammaystiran la soomaa dee waa faral oo cudurdaar la'aan waxba lagama afuri karo. Haddaan cudurdaar jirin ama safar ama xanuun iyo haddaynay jirin cudurdaar caynkaasi haddaanu jirin lama afuri karo. Oo Ramadaan waa faral, markaa soonkeeda waa in la ysugu bixiyaa, maalmaheedoo dhan la wada soomaa. Bil aan Ramadaan ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine yimi iyadoo dhammaystiran ma wada soomin Ramadaantaa mooyaane. Marka xadiiskan Ibnu Cabbaas wuxuu waafaqsan yahay xadiiskii Caaisha ayuu macno ahaan waafaqsan yahay, oo sida Caaisha u sheegtay si markaa la mida ayuu markaa Ibnu Cabbaasna u sheegay. Xadiisku wuxuu faa'iidaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmo badan oo isku xiga wakhtiyada qaar inuu soomi jiray, xilliyada qaarkoodna maalmo badan oo isku xiga inuu afuri jiray. Soonka uu soomaya sunnaha ah 11-kaa bilood bil aanu wax ka soomaynin ma jirto, laakiin bilaha qaarkood soonkooduu badin jiray ilaa uu ku dhoweeyo inuu wada soomoba, uu ku dhoweeyo oo wax yar ka afuro. Bilaha qaarkoodna in dooroo ka mida ayuu soomi jiray. Bilaha qaarkoodna yacni qayb weyn oo ka miduu soomi jiray. Bilaha qaarkoodna wax ka miduu soomi jiray. Wax kaleba haddaanu soomin, inuu 3 maalmood bisha ka soomo ama bisha awalkeeda ama ayaamulbiidka ah iyo khamiisaha iyo isniinta inuu soomo ayuu samayn jiray. Waynu arki doonnaa wakhtiyada qaarkoodna 3 maalmood bisha awalkeeda inuu ka soomi jiray, waynu arki doonnaa. Xadiiskeedu waa inoo imanaya insha allahu tacala. Wamaa saama shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ilaa ramadaan. Taqyiid baa ku jira. Bil dhammaystira ma soomin Ramadaan mooyaane. Maxaa lagu sii qayday? Mundu qadima almadiina, laga soo bilaabo markuu Madiine yimi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa xilligii Maka in wakhtiyada qaarkood ay dhici karto biluu soon isugu bixiyey inay jirto, waayo Ramadaan waajib ma ahayn. Soonka Ramadaan waxaa lagu faral yeelay Madiina ayaa lagu faral yeelay. Marka cahdigii Maka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku sugnaa waa dhici kartaa inuu bilaha qaarkood yacni bil soon isugu bixiyo. Taqyiidkaa laga qaadanayaayo mafhuumka markaa ayaa markaa laga fahmayaa mundu qadima almadiina lagu qayday. Waxaa laga fahmayaa inta aanu Madiine iman inaan yada la diidin bil inuu soon isugu bixiyo, laakiin wakhtigu Madiine yimi ayaa markaa hadalkani ku saabsan yahay. Taasina calaa kulli xaal waa ixtimaal. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa soonka marka waxa weeye in la farabadsado calaa xasabi maa tayasar, sida markaa qofka u sahlanaata soonka inuu u badiyo inay markaa fiicantoo afdal tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa soom badnaa. Soom badnaantaana waxaa ku sugan ajar weyn iyo fadli weyn baa ku jira. Dadka soonka badan aakhiro albaab gaaray jannada ka galaan. Albaabkaa waxaa la yidhaha baaburayaan baa la yidhaahdaa. Waa baabkii cokanaanta, waa baabkii oombeelka. Rayigu wuxuu yahay waa diddul catshi, haraadka lidkiisa weeye.
Marka albaabbay leedahay jannadu, 8 albaab bay leedahay, sida axaadiista sixaaxa ah ku soo aroortay ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, hayruhuna ay soo wariyeen. 8da albaab ee jannadu leedahay, albaab ka mida la yidhaha baabu rayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaabkaa kama galaan dadka sooman mooyaane, cid kale kama gasho. Waxaa loo jeedaana dadkii soonka badnaa ee soonka sunnaha farabadsanaayey. Wa ilaa soonka faralkaa muslimiintu inay la wada yimaadaan ruux cisyaan ku dhacay mooyaane ayaa markaa la yaqaanaa. Marka soonka lagu kala baxayo ee dadka qaar lagu gaar yeelayo wuxuu noqonayaa faralkii marka laga soo baxo sunnayaasha in la badsado oo soon badan oo sunna ah lala yimaado. Dadka saa'imiintii markay ka galaan albaabkaas waa la xidhaa, cid kale kama gashaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fadli weyn baa ku jira soonka. Si fadli badanna saynu soo sheegnay waa soonka muxaramaadka laga soomo oo qofku soonkiisa uu ilaashado oo uu markaa waxa weeye xubnihiisoo dhammi ay soomaan, indhihiisu xaaraanta ay ka soomaan, afkiisu xaaraanta ka soomo, gacmihiisu xaaraanta ka soomaan, yacni waxa weye jidhkiisoo dhammi uu soomoo xaaraanta iska ilaaliyo. Ilaa hadduu beentii iyo xantii iyo caydii waxyaalaha noocaasa hadduu markaa waxaweye daldalo, dee afkiisii ma dhowrsoona, soonkii khaaska ee fadliga badnaa lama iman. Marka fadiiladaasna waxaa sii helaya dadka marka waxa soonkoodu uu dhowran yahay ghaaliban, sida khaalibka ah. Waa dhici karta qofku dee wakhtiyada qaarkood inuu dembaabo, waa suuragal, laakiin qof markaa iska ilaalinaya uun cuntada iyo cabbitaanka iyo marka waxa weeye galmada iyo waxa la midkee soonku ku jabaayo, yacni markaa keliya iska dhowrayo, wixii kale xaaraana siduu doono isaga samaynaya, fadiilada caynkaasa markaa ma helaayo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatsh. Yacni waxa badan markaa dad soomaaya oo soonkooda aan ka helayn oo ka dheefayn haraad iyo gaajo mooyaane wax kale aan ka dheefayn. Waa kuwaa soonkooda aan dhowranayn ee waxay doonaan markaa ku kacaya, hadday masabid tahay, hadday cay tahay, hadday aflagaado tahay, hadday xan tahay, hadday markaa waxa weeye xaaraan laga shaqeeyo tahay, haddii xaaraan loo adeego tahay, hadday tacaddi cid lagu xadgudbo tahay iyo wixii la mida. Waa yahay. Xadiiska 301, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Sufyaana can Mansuurin can Salim ibni Abiljacd can Abi Salamata can Ummi Salamata qaalat: ma ra'aytu annabiya sala allahu alayh wasalama yasuumu shahrayni mutataabicayni ila Shacbaana wa Ramadaan. Ragga sanadka, ragga qaarkood ama a'immada qaarkood agteenna macruuf bay ka yihiin, Maxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy iyo Sufyaan athawri iyo waxa weeye waa macruuf, marar badanna waa ina soo mareen. Mansuur waa Mansuur ibnu Muctamir Abu Cataab Alkuufi, waa nin siqo oo xujaa weeye, waa min sigaari taabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Saalim waa Saalim ibni Abiljacdi weeye, waa nin hiqa ah oo min hiqaati taabiciin ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abi Salama waa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa dhalay, magaciisa waa laysku khilaafaa, wuxuuse ku caanbaxay kunyada Abi Salama ayuu ku caanbaxay. Horena waa u soo marray, marar dhowraynu soo marray. Min hiqaati taabiciin buu ka mid ahaa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Ummu Salama ayuu ka warinayaa xadiiska oo ka mid ahayd zawjaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam, min ummahaati almu'miniin bay ka mid ahayd. Magaceeda waxaa la odhan jiray Hindu bintu Abi Umayah ayaa la odhan jiray, Almakhzuumiya. Magaca Hindi carabtu labka iyo dhadiga mid walba waa ku magacaabaan, oo inanka iyo inanta mid walba Hindo waa loo bixiyaa. Marka Hindu bintu Abi Umaya ayaa la odhan jiray magaceeda, reer Bani Makhzuum baynay ahayd. Abi Salama ayaa nabiga uga horreeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Abi Salamaha kan hamoodi, yacni kan waxa weeye waa taabici, saxaabiba ma aha. Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfo yacni axad alcasharati almubashariina biljanna ayaa Abi Salamaha ka warinaya Ummu Salama Yacni markaa dhalay Cabdiraxmaan baa dhalay. Laakiin Abi Salama saxaabi ah oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni geeriyooday oo la odhan jiray Cabdulasad ibnu Cabdillaah, yacni la odhan jiray Abu Salamahaas oo nebigana calayhi salaatu wasalaam xagga naaska ay walaala ka ahaayeen ayaa nebiga uga horreeyey calayhi salaatu wasalaam, ubadna ay u dhashay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa markii dambe guursaday. Guurka uu nebigu guursadayna qisay leedahay. Waxay ahayd gabadh caqli badan. Horta markii hore waxa dhacday markii Abi Salama dhintay, waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan hore uga maqlay qofka musiiba ku dhacdo oo yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahay wuxuu ku cawilaa oo ugu beddelaa wixii ku dhacay wax ka khayr badan baa ugu beddelaa, waxaa qofkaasi waayey wax ka khayr badan buu ilahay ugu beddelaa. Dabeedna waxaan isweydiiyey tidhi oo Abi Salama cidda ka khayrka badane aad helaysaa wa ayo saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Haddana maca daalik ayaa markaa dikrigii iyo ducadii, istirjaacii iyo ducadii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baan la imi. Intii baan idhi Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu iigu beddelay, Nebi Maxamedna waa ka khayr badan yahay Abuu Salama. Taasi waa mid. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bandhigay Ummu Salama guurka, markuu u bandhigay inuu guursado, way ka cudurdaaratay. Saddex shay bay ku cudurdaaratay. Iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisa jecel ayay haddana waxay istidhi armaad nebiga dhibaataysaayo intaad ku masayrto diinkaagii dhibaata soo gaadhaa. Waxay tidhi yaa rasuula allah, waxaan ahay gabadh masayr badan ayaan ahay. Waa qodob. Waa midda labaadee carruur baan leeyahayoo taana waxay ka baqday inay carruurta kaga mashquusho nebiga calayhi salaatu wasalaam raalligelintiisa. Waxay tidhi waa midda saddexaade, dee da'daydu waa weyn tahay, ma yeri kaannu hay leedahay gabadh iga yar baa kuu roon dee inaad guursato. Nebigu saddexdaba waa uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ta ku saabsan da'da dee anba kaa weyni, ta ku saabsan carruurtaadana carruurtaadu waa carruurtaydii, yacani carruurtaydoo kale ay ka dhigan yihiin. Walaalkii naaska ay ku walaaloobeenee naaska wada jaqeen ayaa dhalay akhawaan min alradaaca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma lahayn walaalo xagga aabbe iyo xagga hooyo midnaba, oo aabbihii iyo hooyadii qof kalaan isaga ahayn ma dhalin. Xagga aabbe iyo xagga hooyo midnaba walaal ma lahayn, laakiin xagga naasku walaala lahaa, oo walaalo xagga naaska ah ayuu lahaayo mutacadida. Hadday tahay markaa ubadkii Xaliimata Sacdiya dhashay ee ay markaa waxa weeye markaa naaska halkaa ku walaaloobeen, iyo hadday tahay Suwayba yacni markaa ciddii ay nuujisay ee kale. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni Suwayba iyo Xaliimata Sacdiya labaduba waa nuujiyeen. Arrinka saddexaad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinka ku saabsan masayrka ku saabsanna Ilaahay baan kaaga baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Sidii bay ku aqbashay guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd gabadh caqli badanoo cudurdaaradan markan ay sheegaysaa caqli badnaanteeda waa caddaynaysa. Waxaa kaloo caddaynaya maalintii heshiiskii Xudaybiya dhici doono, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska markaa uu qaatay oo gaaladii Quraysheed heshiiska la galay, saxaabadii wuxuu amray inay hadyiga iyo xoolaha ay wadaan ay bireeyaan oo gowracaan, timahana xiirtaan, hadyigana gowracaan. Sidaa markuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii hore arrinkii waa ugu dhaqaaqi waayeen oo amarkii hore waa u fulin waayeen, hal ruux kuma dhaqaaqin. Nebigu waa la yaabay calayhi salaatu wasalaam, ilaa amarka nebigu u jeediyo hor bay ka samayn jireen. Yaa maalintanna amarkuu nebigu u jeediyey calayhi salaatu wasalaam si degdega markiiba umay samayn. Ummu Salamuu u tegey, wuxuu ku yidhi marka wuxuu u sheegay dadkii inuu amarkaa amray, ruux ku dhaqaaqayna aanu jirin. Waxay tidhi yaa rasuula Allahi, waxaad samaysaa Aduu qof u yeedho, timaha iga xiirdhe, hadyigaagana gowrac. Markaad sidaas samayso, iyaguna waa samaynayaan. Ya yacni markan hore maxay awilanayaan? Arrinku waa ku adkaayo, waa ku cuslaa. Dee nebiguba waa la mid calayhi salaatu wasalaam, oo ficil ahaan uma samayn. Xaaladdoodiiyo xaaladda nebiguna waa isku mid. Marka waxay u arkayeen inta aanu nebigu samayn inay ku degdegaan inay laazim ahayn, oo ficilkiisa waxay ka qaadanayaan inay dib u dhigi karaan sida nebigoodii ugu dhigay. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ya marka fawri inay laazim ahayn bay u fahmeen. Sidii markuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, hadyigiisina bireeyey, cidna u yeedho oo yidhi timaha iga xiir, markiibay iskula qamaameen inay isu xiraan iyo in markaa waxaan yani ay hadyiga gowracaan. Can Ummi Salamata qaalat, Ummu Salama waxay tidhi: maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama yasuumu shahrayni mutataabicayni ila Shacbaana wa Ramadaan. Waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arkin, annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam ma arag, yasuumu xaaluu soomaayo, shahrayni, laba bilood soomaayo. Ru'yadu hadday basariyo tahay hal mafcuul bay qaadataa. Maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ma arag, yasuumu xaaluu soomaayo, shahrayni, laba bilood, labadaa bilood oo mutataabicayni xidhiidh ah oo israacraacsan, ilaa Shacbaana wa Ramadaan, Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane. Laakiin Shacbaan iyo Ramadaan waxaan arkay si xidhiidha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u soomi jiro. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Tirmidina waa soo wariyey, waanuu saxiixinayaa oo shamaa'ilka waa ku saxiixiyey oo wuxu uhi isnaadku waa saxiix saynu akhrin doonno. Jaamiciisana waa ku taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisu Ummi Salamata xasan. Yacanii kitaabkiisa jaamica ee sunanka ku caanbaxay wuu ku taxsiininaya, wuxuu odhanaya xadiisku waa xasan. Shamaa'ilkana waa ku tasxiixinaya, waa saxiixinaya. Waxaa kaloo soo wariyey khamsaduba waa soo wada wariyeen, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Waxaa kaloo soo wariyey Daarimi, waxaa soo wariyey Taxaawi fii sharxi macaani alaahaar, inta waa soo wariyey. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi waxau yidhi: hada alisnaadu saxiix, sanadkani waa saxiix. Wahaakada qaala can Abi Salamata can Ummi Salama, sidan baanuu yidhi Abi Salama xadiiska iyadoo laga warinaayo inuu Ummi Salama ka warinaayo. Wa rawaa hada alxadiisa hayru waaxidin can Abi Salamata can Caaisha radia allahu tacala canha can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo xadiiskan soo wariyey jamac badan baa soo wariyey, hayru waaxidin, yacni in fara badan oo ruwaada baa soo wariyey, Abi Salama iyagoo ka warinaayo, Abi Salamana ka warinaayo, Caaisha ka warinaayo radia allahu tacala canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wayaxtamilu an yakuuna Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaani qad rawaa hada alxadiisa can Caaishata wa Ummi Salamata jamiican can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Wayuxtamalu iyo wayaxtamilu labadaba waa loo dabdiyaa siiqada noocaasi meel ay kuugu timaadaba. Haddii la yahay wayaxtamilu, wuu aqbalayaa weeyi, wuxuu ixtimaalayaa bimacnaa aqbalaya an yakuuna Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaani qad rawaa, inuu Abu Salama ka wariyey xadiiskan Caaisha iyo Umu Salama labadaba. Wa yuxtamalu, waxa kaloo la aqbali karaa an yakuuna inuu noqdo Abuu Salamata, Abu Salamo ibnu Cabdiraxmaan oo ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaaday, qad rawaa hada alxadiisa mid soo wariyey xadiiskan can Caa'ishata wa Ummi Salamata jamiican, Caaisha iyo Ummu Salama labadaba inuu ka wariyey can inabiy sala allahu alayh wasalam, oo labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo warinayaan. Oo maadaama ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka xikaayoonayaan, dee xadiisku waa marfuuc, waxay noqonaysaa nebiga ficilkiisii ayay marka waxa weeye ka hadlayaan oo sheegayaan. Marka waa xadiis nebiyo marfuuca. Imaamu Tirmidi waxa uu tilmaamayaa xadiisku inuu markaa Ummu Salamana ka sugan yahay. Yacni ixtimaal baa iman kara in la yidhaahdo ruwaadda badankoodu sida kaley u soo wariyeen in Caaisha laga warinaayo, min musnadi Caaisha uu yahay, min musnadi Caaisha uu yahay, waayo akharu ruwaati saasay u soo wariyeen. Waa kaa yidhi warawaa hada alxadiisa hayru waaxidin, ay kasiiru min alruwaati baa loo jeedaa. Marka tarjiix miyaa la samaynaya mise waa la kulminaya? Maya, jamciga la kulminayaa fiican oo.
Maadaama cidda markaa sidan u soo warisayna ay tahay cid siqa ah, in labadaba markaa waxa lagu xambaaro oo la yahay labadaba uu ka wada maqlay. Cidda sidaasoo kale loogu xambaarana waxay tahay kow, marka koowaad waa inay markaa yihiin cid siqa ah oo aan markaysaga waxaan yacni wahmiye iyo wax la mida iyo aan lagu sheegin khata'iyo waqtiyada qaarkood ay khata'aan iyo wax la mida. Ee haddii cidda markaa sidaa tidhaahdaa ay tahay rubama akhta' iyo rubama wahim iyo la yidhaahdo, waxaa laga soo qaadaa haddii ruwaadda kale markaysagaa siqanimadoodu buurada tahay ama tirada badan lihi ay soo wariyaan, tan kale inay khata'iisi tahay, mar markii uu khata'i jiraa lagu xambaaraa. Marka labaad, cidda saasoo kale loogu xambaaraa waa inay tahay cid markaa kasiiru riwaaya ah oo axaadiis badan. Ee hadday tahay cidda markaa axaadiista ay soo warisaa ay kooban tahay, yacni markaa iyadana laguma xambaaro. Laakiin cidda marka waxa weeye axaadiista badan siqanimadooduna ay buurada tahay hadday u soo wariyaan, waxaa lagu jamciyaa labadaba inuu kala kulmaa lagu jamciyaa. Halkanna sidaas iyada abuu Imaamu Tirmidi uu maray, sidaa u marayba a'immo kalena mareen. Sheekh Albaani laftiisuna wuxuu tilmaamayaa saas inay tahay sida raajixa ee saxiixa ah in la yidhahdo xadiisku labadaba saxiix buu ka yahay, Ummu Salama iyo Caaisha labadaba. Yacni marka insaan la yidhaahdo waa sida sawaabka ah, waana sida arjaxa ah. Albaani laftiisuna saas yadaa buu maray. Calaa kulli xaal, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sidii xadiiskaynu soo marray Caaisha ayuu la macno yahay, oo sidan iyo sidanba bimacnaa Caaisha iyo Ummu Salamaba waa laga soo wariyey xadiiska. Waxaanu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu 2 bilood oo xidhiidha oo aan Shacbaan iyo Ramadaan ahayn isagoo soomaya inaynay markaa arkin. Laakiin Shacbaan iyo Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xidhiidhin jiro, labada waa isla soomi jiray. Daahirka riwaayadana waxaad mooddaa in laga tilmaamaayo Shacbaan oo dhan inuu soomi jiray, dabeedna Ramadaan la xidhiidhin jiray. Laakiin saxiixu waxay tahay inaanu Shacbaan soonkeeda dhammaystiri jirin, ee wakhtiyada qaarkood wax yar buu ka tegi jiray, ama 2 maalmood ama 3 maalmood. Wakhtiyada qaarkoodna badankeeduu soomi jiray khaalibkeeda, oo maalmo xoogaa ayuu ka tegi jiray, yacni wahaakada. Axaadiista kale saa inoo caddaynaysa arki doonnaa. Daahirka riwaayada waxaad mooddaa inay ku tusinayso inuu marka waxa dhammaan soomi jiray. Xadiiska markaa soo socda ee Caa'ishana waxa weeye sidaas daahirkiisu waa u eg yahay, khaasatan riwaayada Tirmidiga, laakiin riwaayo kaloo caddaynaysa ayaynu sheegi doonnaa insha Allahu tacala. Xadiiska 302, qaala Imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Hannaadun qaala xaddasanaa Cabdatu can Muxamed bni Camrin qaala xaddasanaa Abu Salamata can Caa'ishata qaalat: lam ara rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yasuumu fii shahrin akthara min siyaamihi fii Shacbaan, kaana yasuumu Shacbaana ila qaliila, bal kaana yasuumuhu kullah. Hannaad horaynu soo aragnay, Cabda laftiisa waaynu soo aragnay, waa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi, waa nin siqo oo xujo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Munaawi wuxuu ka yeelay ama ku sheegay cabdadan inuu yahay Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci, laakiin saxiix ma aha in la yidhaahdo waa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci, in la yidhaahdaa saxiix ma aha. Ee sawaabku waxa weeyaan in la yidhaahdo waa Cabdatu bnu Sulaymaan weeye. Zaman badan baana dee u dhaxeeya, yacni markaa labadooda zaman badan baa u dhexeeya. Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci Bukhaari bay isku wakhti ahaayeen, oo bal Bukhaari uu ka dhimasho dambeeyey, 258-dii ayuu dhintay, halka Bukhaari 256-dii uu dhintay. Marka sawaabka waxa weeyaan waa Cabdatu bnu Sulaymaan weeye. Maxamed ibnu Camrin waa Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama weeye. Isagaana marka waxa weye Cabdatu bnu Sulaymaan wax ka wariyey, laakiin Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci waxba kama warin, waxba kama warin. Isagana hore ayaynu u soo marray saan filaayo. Waa nin saduuqa, awhaamaan badnayn buu leeyahay, waana min kibaari atbaaci taabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xoogaa awhaam uu leeyahay. Saas aawoodee culammadu xadiiskiisa waa taxsiiniyaan oo waxay yidhahdaan waa xasan haddaan wax khata'a iyo wahmiya aanu ka muuqan. Bacdi baa waxay ku sheegeen Maxamed ibnu Camr ibni Cataa inuu yahay, laakiin saxiix ma aha. Sawaabku waxa weeyaan waa Maxamed ibnu Camr ibni Calqama weeye. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix.
Ama yacni markaa ugu yaraan wuxuu noqonayaa xasan. Saxiixna waxa weeye markaa sanadka waa la odhan karaa mar haddaan wahmi ka muuqan. Waxaana u qaaliba in markaa xasan la yidhaahdo, laakiin duruq kalena waa leeyahay. Xadiiskuna waa ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslimba. Ha yeeshe Bukhaari qadarka dambe oo ah bal kaana yasuumuhu kullah intaa ma soo warin. Intaa iyadoo ka maqan tahay buu Bukhaari soo wariyey, laakiin Muslim baa isagoo dhammaystiran soo wariyey. Waxaanu hormariyey jumlada ah kaana yasuumuhu kullah, jumladaasuu hormariyey. Oo lafdiga Muslim waxa weeyaan walam arahu saa'iman min shahrin qattu aksara min siyaamihi min Shacbaan. Kaana yasuumu Shacbaana kullah, kaana yasuumu Shacbaana ila qaliila. Saasay Muslim ugu taallaa. Oo marka hore intuu markaa ay tidhaahdo Caaisha Shacbaan oo dhan buu soomi jiray bay waxay ka daba keenaysaa in yar mooyaane inta kale waa soomi jiray. Marka cibaarada dambe oo ah kaana yasuumu Shacbaana ila qaliilan Bukhaari kuma sugna. Cibaaradaasaanu dambaysiinayaa riwaayada Muslim. Calaa haada waxay tahay saxdu in waxaweeye nebigu calayhi salaatu wasalaam Shacbaan oo dhan inaanu soomin, laakiin wakhtiyada qaarkood Shacbaan waa dhadhoweeyey ilaa wuxuu ka tegayaa ay noqoto 2 maalmood ama 3 maalmood iyo wax la mida ay noqonayso, inta kaleo dhan uu soomaayo. Dabeedna intii qaliilkaa waxaa laga soo qaaday kaannahu sidii waxaan jirin, oo qaliilka marba waxaa la ictibaariyaa cadam ayaa la ictibaariyaa. Marka waxaa laga jawaabayaa xadiiska hore oo tilmaamaya waa xidhiidhin jiray, iyo marka waxa weeye lafdiga hore oo ah Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, in kulliga laga tilmaamaayo aksarka laga tilmaamaayo. Saas aawoodee Baajuurigu wuxuu odhanayaa aljawaabu can dalika biana almuraada bilkulli alaksar. Muraadka looga jeedaa waxay tahay waa in kulliga laga tilmaamayo badanka. Fa innahu waqaca fii riwaayati Muslimin kaana yasuumu Shacbaana kullah, kaana yasuumuhu ila qaliila, waa tii aynu akhrinay. Qaala Annawawiyu athaani mufasirun lilawal. Imaamu Nawawi waxau yidhi hadalka dambe oo jumlada dambe ku sugani kaana yasuumuhu ilaa qaliila wuxuu fasirayaa hadalka ka horreeyuu fasirayaa oo ah kaana yasuumu Shacbaana kullah. Hadalkaa hore ah waxaa fasiraya hadalka dambe kaana yasuumuhu ilaa qaliila, kaasaa fasiraya. Markan haddaba Ummu Salama ay leedahay labadaa bilood iyaga waa xidhiidhin jiray, daahirkeedu wuxuu yahay, daahirka hadalkeedu wuxuu yahay inaanu waxbaba ka afuri jirin Shacbaan. Falacalla Umma Salamata lam tactabir aliftaara alqaliila wa xakamat calayhi bialtataabuci liqilatihi jidda. Yacnii afraadda yar inaanay waxba ka soo qaadin oo ay ka soo qaadday sidii waxaan jirin. Waa nooca la yidhaahdo min baabi tanziili alaksari mansilata alkulli. Shaygii badnaabaa waxaa la dejinayaa shaygii markaa waxa dhammaantii oo kalea la dejinaya, maqaamkii dhammaantaa la dejinaya iyo kulliga. Iyo wa ictibaari alqaliili kaalcadam, iyo shayga markaa qaliilkaa in la ictibaarinayo sidii waxaan jirin. Waa tawdiix hadal aynugu darayno, hadalkii sheekha kama mid aha. Axaadiistan waxaynu ku arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka Shacbaan inuu farabadin jiro, aad u soomi jiray ayaynu axaadiistan ku arkaynaa. Axaadiis dambena waa inoo iman doonaan oo mawduuca ku saabsan sababta uu soonka Shacbaan u badin jirayna waa sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Waxaa inoo soo socdaa xadiiska 307 oo Caaisha laga warinaayo. Marka insha allahu tacaala halkaasaynu asbaabta uu nebigu u soomi jiray calayhi salaatu wasalaam aynu ku sii caddayn doonnaa. Haddaba su'aal baa isweydiin leh ku saabsan nebigu soonka Shacbaan inuu aad u badiyey oo aad iyo aad u soomi jiray oo badankeeda uu soomi jiray oo wakhtiyada qaarkood uu ku dhowaan jiray inuu bisha Shacbaan oo dhan wada soomo uu ku dhowaan jiray, iyo inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam soon la soomo Ramadaan dabadeed in shahrullaahi almuxaram ugu fadli badan tahay, aan lana soo rarin. Si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka Muxaram inuu u badin jiray see loo kulminaya. Waxaa jira xadiis yacni Muslim saxiixa ku soo wariye oo tilmaamaya afdalu siyaami bacda Ramadaana sawmu shahri illaahi almuxaram. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sawm waxa ugu fadli badan Ramadaan dabadeed bisha Ilaahay ee almuxaram la yidhaahdo soonka la soomo. Ramadaan soon ka dambeeya bishaa oo Muxaram ka fadli badani ma jiro. Bisha Ramadaan soon ka dambeeya oo bil kale la soomo oo soonka shahrullaahi almuxaram la soomo ka fadli badani ma jiro.
Cumuumka xadiiska waxaa laga qaadanayaa soonka Shacbaan iyo soonka Muxaram in soomka Muxaram afdal yaho, fadli badan yahay. Naqli gaarana ma hayno oo tilmaamaya in soonka Muxaram nebigu farabadin jiray. See loo kulminaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiga la ogeysiiye oo loo sheegay soonka Ramadaan dabadeed soonka ugu fadliga badan inuu yahay in awaakhira cumurihi nebiga calayhi salaatu wasalaam la ogeysiiye oo loo sheego loo waxyooday baa lagu xambaaraya bay culamada qaarkood yidhahdeen. Saas aawadeed aanu tamakunina awoodin inuu soomo. Waa jawaab. Jawaab labaad, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa cudurdaarra inay u diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam in soonka Muxaram uu farabadiyo, ama safar ha noqoto ama marad iyo xanuun ha noqoto iyo wax la mida. Acdaar baa dhici karta inay marka waxa weeye jireen, dabeedna aynay u suuro gelin inuu markaa soom fara badan soomo oo ka ziyaado ah soonka bilaha kale uu soomi jiray, oo Isniinta iyo Khamiista iyo 3 maalmood inuu bil kasta ka soomo, yacni ka dheeraada, iyo marka waxa weeye maalin gaaroo dee daliil gaari ku soo arooray sida Caashuurada iyo. Calaa kulli xaal, farabadinta uu farabadinayo ziyaadada ah oo bilaha kale uu dheeraad ka badan uu soomo bisha Muxaram, acdaartaas inay u diidaysaa laga yaabaa, inay iswaafaqdaa suuragala oo wakhtiga loo sheegayna ay dambaysay, aanu awoodin markaa inuu soomo, acdaar kalena la kulmeen. Waxay kaloo aqbali kartaa awaakhirtii inay markaa tahay goorta loo sheegayba, goorta loo sheegayba inay awaakhirtii tahay baa laga yaabaa, tamakunkaasina aanu jirin. Acdaarana waa ka mancin karaan, ama marad ha noqoto ama safar ha noqotee. Marka sidaas aawadeed ayaan marka waxa weeye ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam aynaan u haynin yacni soom fara badan oo ziyaado ah inuu soomay bisha Muxaram. Laakiin maadaama qowlkii nebiga sala allahu aleyh wasalam la hayo oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam afdalu siyaami bacda Ramadaana sawmu shahri illahi almuxaram, dee qowlka nebigaa lagu camal falayaa, la samaynayaa, oo waxa weeye marka ay sunno tahay in lala yimaado oo la farabadsado bishaas soonkeeda, yacni aad iyo aad in loo badsadaa inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waayahay, xadiiska 303. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddassana Alqaasimu bnu Diinaar alkuufiyu qaala xaddassana Cubaydullahi bnu Muusa wa Talqu bnu Ghannaam can Shaybaana can Caasimin can Ziri bni Xubaysh can Cabdillaahi qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu min gurati kulli shahrin 3 ayaam wa qallama kana yuftiru yowma aljumuca. Qaasim ibnu Diinaar waa Alqaasim ibnu Zakariya ibnu Diinaar Alqurashi, waa nin siqa ah. Awowgii baa loo nisbeeyaa, aabbihii Zakariya la odhan jiray, Diinaarna waa awowgii, waa nin siqa ah. Waxaana wax u wariyey Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Cubaydullaahi ibnu Muusa Baadaan baa lagu laqabaa, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Talqu bnu Ghannaam ibni Talqin isaguna waa nin siqa ah, Bukhaari iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Shaybaan waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sita ayaa wax u wariyey. Caasim waa qaarigii macruufkaa, imaamkii weeye, Caasim ibn Abinajuud, Caasim ibnu Bahdala ayaa la yidhaahdaa. Isaguna waxa weye waa xasanulxadiis, oo waxa weeye markaa waa saduuq, yacni awhaam buu yaro leeyahay aan badnayn, laakiin xujo wuxuu ku yahay qiraa'ada ayuu xujo ku yahay, waana min kibaari atbaaci taabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka culammadu waxay ku dareereen xadiiskiisa in la taxsiiniyo, uu xasanulxadiis yahay haddii wax wahamiya aanu ka muuqan. Zir ibnu Xubaysh isaguna waa nin siqa ah oo min kibaari taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, waana mukhadram. Cabdullaahi wa Cabdullahi ibn Mascuud. Sanadku dhammaantii waa kuufiyiin weeye, waa sanad kuufi ah oo rijaalka sanadka dhammaan waxa weeye waada reer Kuufay ahaayeen. Xadiiskuna sanadkiisu waa xasan. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa bisanadihi wa matnih, waxaanuu yidhi xasanun ghariib, waa xasan waana ghariib. Wakadalika Nasaa'i waa soo wariyey, suqraha iyo kubrahaba waa ku soo wariyey. Wa kadalika waxaa soo wariyey Abu Daawuud Laakiin inta dambe ayuu ka tegey oo aanu soo warin. Waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, inta horuu soo wariyey Abu Daawuud. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Maajah, laakiin inta dambe keliyuu soo wariyey. Waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, isagii Abu Daawuud baa isku cagsi ah. Nasaa'i iyo Tirmidi xadiiskoo dhammaystiran bay soo wariyeen, laakiin Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud, Abu Daawuudna inta horuu soo wariyey ilaa laga soo gaadhayo 3 ayaam. Ibnu Maajahna wuxuu soo wariyey inta dambe, waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey, labadubana waa saxiixiyeen. Wa kadalika Ibnu Cabdilbar isaguna waa saxiixiyey kitaabkiisa Istidkaarka, waa saxiixinaya. Albaanina waa taxsiininaya, xadiisku waa xasan buu odhanaya. Waa xadiis haabita waa yahay. Cabdullaahi waxaa loo jeedaa Cabdullahi bn Mascuud, waayo haddii la itlaaqo isagay ku dhacaysaa. Qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasuumu min gurati kulli shahrin. Rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yasuumu mid sooma min gurati kulli shahrin, bil kasta awalkeeda wuxuu ka soomi jiray 3 ayaam, 3 maalmood buu ka soomi jiray oo bilowga ah. Gurrada waxaa la yidhaahdaa saddexda maalmood ee bisha ugu horreysa, saddexda maalmood ee bisha qamariga ah ee dayaxa laga tiriyo ugu horraysa ayaa gurre la yidhaahdaa. Wa qallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, waxaa yarayd nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu afuro ayaa yarayd maalinta jumcada. Ee ghaaliban waa soomi jiray maalinta jumcada. Sida badan nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha waa soomi jiray. Xadiiskani wuxuu sheegayaa laba masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha awalkeeda 3 maalmood oo ka mida inuu soomi jiray. Bishana waxaa loo jeedaa bisha qamariga ah baa loo jeedaa ee dayaxa laga tirinayo. Waayo sharciga bilaha laynoogu sheego waxaa looga jeedaa bilaha qamariga ah ee dayaxa laga tirinayaa looga jeedaa. Kaasaa axkaamta sharciga ku xidhan tahay, hadday xaj tahay, hadday Ramadaan tahay, hadday ciidihii tahay ciidulfitri iyo ciiduladxaa, hadday tahay yacni maalmaha soonkooda laynoo sunneeyey sida gaarka, ama ayaamulbiid ha noqoto ama yowmu caashuuraa ha noqoto ama wax la mida. Calaa kulli xaal sharcan markaysaa bilaha qamariga abaa markaa la tiriyaa la eegaa. Xataa qofka qaangaadhnimadiisa marka la eegaayo waxaa laga tirinayaa waxay tahay waa bilaha qamariga ah ee dayaxa laga tirinayo. Marka la odhanayo qofku 15 sano inuu jiro ayuu ku qaangaadhaa, maaha in laga tirinaayo waxa weeyaan yacni bilahan markaa Janaaye ee Febraaye ee Maarisiya in laga tirinayo ma aha. Waxaa laga tirinayaa waa bilaha dayaxa laga eegaayaa laga tirinaya. Labada sanona waxay isdheer yihiin 11 maalmood taqriiban ayay isdheer yihiin. Marka waxa weeye bilahaasaa laga eegayaa, taasaa laga eegayaa. Marka waxa weeye in 15 sano oo dayaxa laga tiriyey dhammaystirmaan buu qofku ku qaangaadhaya. Saas aawadeed laba maalmoodoo isku xigu midna qaangaadh yahay midna aanu qaangaadh ahayn, laba saacadoodoo isku xigu midna qaangaadh yahay midna qaangaadh aanu ahayn. Haddaba laba saacadoodoo isku xiga ayuu ta hore qaangaadh maaha, saacadda kale ku xigtana waa qaangaadh. Oo 15kii sano ee dayaxa laga tirinayaa dhammaystirmaa la odhanaya. Haakada marka dhowr bilood bay isdheeraanayaan, dhowr bilood ayay markaa isdheeraanayaan. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam bil kasta oo qamari ah oo dayaxa laga tiriyo awalkeeda 3 maalmood oo ka miduu soomi jiray. Waxaa jirta axaadiis soo aroortay oo tilmaamaysa ayaamulbiidka in la soomo, saddexda maalmood ee ayaamulbiidka la yidhaahdo in la soomo axaadiis sheegaysaa jirta oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ayaamulbiid baa la yidhaahdaa. Waa habeennada dayixu dhammayska tiran yahay buuxo. Habeennadaas maalmahooda in la soomaa si gaaruu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo axaadiis qawliya ku soo aroortay oo nebigu odh ahaan u sheegayo uuna amrayana. Haddaba ficilka uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu awalka ka soomi jiray iyo tani say isu waafaqaysaa. Waxay culammada qaarkood yidhaahdaan yacni marba sibuu samayn jiray, tanna waxaa lagu xambaarayaa inay markaa tahay wakhtiyo badan inuu sidan samayn jiray. Axaadiista qaarna waata ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam bil kasta inuu ka soomi jiray 3 maalmood. Markaa saddexdaa maalmood markaysaga marba meel inay ku dhici jireen, maruu awal ka soomo iyo maruu dhexda ka soomo iyo maruu aakhirka ka soomo, wa calaa xasabi maa tayasara lahu Waa sida u sahlanaata ayuu u soomi jiray. Xikamka ku jira inuu markaa hormariyo oo awalka ka soomana, waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in xikmadda ku jirtaa marka ay tahay qadimaadda uu qadimayo, hormarinayo ayaamulbiidkii ka hormarinayo awalka bisha uu ka soomaayo, in marka waxa weeye uu isleeyahay dee rubama inaanad markaa ama gaadhin ama in cudurdaar kugu yimaado, haddaad awoodi karaysaa hadda markaysa marka waxaa la kaalay, yacni xanuun baa kugu iman kara, cudurdaar kalaa kugu iman kara, safar baa kugu iman kara, geeri baa kugu iman karta, wahaakada. Marka sidaas aawadeed yacni marka horumarinta la hormarinayo xikmada noocaasaa ku jirtay bacdu ahlicilmi marka ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal wakhtiyada qaarkood aanu awalka ka soominna waa jirtaa, tanna waxaa lagu xambaarayaa uun marar badan inuu sidan samayn jiraa lagu xambaarayaa. Saddexdaa maalmood waxay ka dhigan tahay bishoo dhan inuu soomay, oo dee alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii waxaa lagu abaalmarinayaa 10 la mida, saddexdii 10 ku dhufo 30 bay noqonaysa. Marka kaannahu markaa bishoo dhan uu soomay ayay markaa ka dhigantay. Xadiiska qadarka dambe, waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, waxay yarayd nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu afuro maalinta jumcada. Ee ghaaliban maalinta jumcada waa soomi jiray. Maalinta jumcada sida badan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray. Wa qalla iftaaruhu yowma aljumuca, afraaddiisaa yarayd maalinta jumcada uu soomo. Haddaba waxaa jirta axaadiista qaarkood oo sheegaysa in maalinta jumco aan gaarkeeda loo soomin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey oo reebay. Axaadiis mutacadidaana soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiiska Abu Hurayra, laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw yowman bacdah, oo Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen. Midkiin yaanu soomin maalinta jumcada ilaa yowman qablahu aw yowman bacdah, ay ilaa biyowmin qablahu aw biyowmin bacdah, xaaluu ku dheehan yahay mooyaane, maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa uu ku dheehan yahay mooyaane, haddii kale maalinta jumcada yaanu soomin. Yowman qablahu, yowmaljumuca see looga soo reebayaa? Ilaa maalinta ka horraysa yowmuljumcaha qayb ka mida ma aha, maalinta ka dambaysana yowmuljumcaha juz ka mida ma aha. Laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw yowman bacdahu. Waxay ku tawjiihiyeen ahlucilmiga qaarkood inuu nasculkhaafid lagu nasbiyey, ay biyowmin qablahu wa yowmin bacdahu, khaafidkaasina uu ba' yahay, markaa ba'daasina musaaxabo tahay oo laga tilmaamayo midkiin yaanu soomin maalinta jumce xaaluu ku dheehan yahay mooyaane, xaal axwaasha ka mida yaanu soomin xaaluu ku dheehan yahay mooyaane, soon maalin ka horraysa uu ku dheehan yahay mooyaane, ama maalin ka dambaysa soonkeeda uu ku dheehan yahay mooyaane, bimacnaa uu la yimi oo ku ladhay mooyaane, si kale yaanu u soomin. Axaadiis kaloo soo aroortaa jirtaa oo iyaguna saasoo kale markaa mawduuca tilmaamaysa. Waxaa ka mid a xadiiska Juwayriya. Juwayriya bintulxaaris baa nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam iyadoo sooman maalin jimce. Markaasaa nabigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, shalay ma soontay? Waxay tidhi maya. Berri ma doonaysaa inaad soonto? Waxay tidhi maya. Fa aftirii baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanad markaa shalayna soomin, berrina aanad doonayn inaad la soontood ku sii darto aanad doonayn, yaa yacni afur, soonkiisa ha ku sugnaan. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Jamac kaloo saxaabada ka mida waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u sheegeen jamac 8 ah inay sooman yihiin maalin jimce. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay haddii aydaan markaa maalintii horena soomin, berrina aydaan soomi doonin, afura. Kaasina waa mid kale. Axaadiis kaloo soo aroortaa jirta oo tilmaamaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey in la soomo yowma aljumucati munfaridan, xaaluu keligii yahay, ama mufradan. Yacni axaadiistaa ku soo aroortaa jirta. Calaa kulli xaal axaadiis badan oo mutacadid oo saxaabo kala duwan laga soo wariyey oo diidaysa maalinta jumce in gaarkeeda loo soomo diidaysa ayaa jirta. Waxaa la mid a xadiiska tilmaamaya Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa takhusuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali walaa yowmaha bisiyaamin min bayni alayaami ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Calaa kulli xaal axaadiistaasi maadaamay tilmaamayso maalinta jumce inaan gaarkeeda loo soomin ay tilmaamayso, iyo xadiiskan waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, see loo kulminayaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shiddo ma laha maalinta jumcada in la soomee, waa la yska soomi karaa.
Waana sida Abu Xaniifiya Maalik ay yidhaahdeen, karaahiyana ma aha bay yidhaahdeen, si itlaaqaysaa u yidhahdeen. Jumhuurka culammadu waxay qabaan inay karaahiye tahay maalinta jumcada in gaarnimadeeda loo soomo, haddaan maalin kale lagu ladhayn ama caado qofku lahaa aynay waafiqin, ama maalin sideeda soonkeeda loo sunneeyey oo yacni markaa sida yowmu Carafa ama yowmu Caashuuraa iyo wax la mida aynay waafiqin, in markaa waxa weeye la soomo gaarnimadeeda waa karaahiyay yidhahdeen. Jumhuurkuna waxay ku xambaareen karaahada tansiih bay ku xambaareen, tansiih ayay ku xambaareen. Marka waxay yidhaahdeen waa mid laga fiican yahay in la soomo oo makruuh ah. Aasaar saxaabada qaar laga soo wariyeyna waa jiraan oo culammada qaar ay ka fahmeen inay xaaraantinimaynayaan gaarnimadeeda in loo soomo jumcada. Ibnu Xasmi wuxuu odhanayaa afar saxaabi bay ka sugan tahay inay tilmaameen maalinta jumcada inaan keligeed la soomi karin, oo Caliy bnu Abi Taalib uu ka mid yahay. Marka waxa weeye cid saxaabada ka mid oo khilaafsanna lama oga, cid saxaabada ka mid oo khilaafsanna lama oga. Waxaana lagu xambaarayaa a'immada qaarkood inay rukhseeyeen maalinta jumcada soomista la soomaayo, sida Maalik inay yidhaahdeen, sida Daawuud iyo kale uu sheegay, waxaa laga yaabaa nahyigu inaanu soo gaadhin oo xadiiska reebaya aanu soo gaadhin Maalik ayaa laga yaabaa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen, sida sheikh markaa maalikiyada ka mid oo Cabdulwahaab la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa maalinta jumcadu waa maalin la soomi karo maca ghayrihi. Marba haddii la soomi karo isagoo wax kale ku ladhan yihiin oo maalin kale ku ladhan tahay, keligeedna waa la soomi karaa, sida marka waxa haddii wax raacaanba lala soomi karo. Ibnu Carabi arrinkaa waa ku ceebeeyo, wuxuu yidhi waa qiyaasun fii muqaabalati annas, waa qiyaas laga horgeynaayo naskii oo mawdic nas ku sugan yaho xadiis nebi reebaayo baa qiyaas laga horgeynayaa. Qaacidaduna waxay tahay laa qiyaasa maca annas, qiyaas ma jiro meel nas joogo. Mar haddii xadiiskii nebigu reebay, tan iyo tan baa isku mida lama odhan karo, dee nebigaa kala farqiyo wuu reebay tan, tanna ma reebin, waa ka soo reebay. Marka waxa weeye qiyaas fii muqaabalati nas waa arrin khalad aan sax ahayn. Sababta la yidhi ha u soomina gaarnimadeeda jumcada waa maxay? Sababta loo yidhi markaa gaarnimadeeda ha u soomina maalinta jumce, waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waa si markaa maalinta aan loogu fitnoobin oo waxa weeye tacdiimkiisa lagu talax tegin oo ghuluwi lagu samayn, sida yuhuuddu ugu talax tageen maalinta sabtida. Waxaa kaloo la yidhi waxay shabah ku leedahay ciidda, oo waa maalin markaa ciid ah. Xadiis ku soo aroorana jiro tilmaamaya maalinta jumcadu maalin ciideed weeye, markaasaa tilmaamaya ayaa jira. Bacdi baa waxay yidhaahdeen hadday ciid ahaan lahayd ciidda xataa maalin kale haddii lagu ladho lama soomi karo. Marka ciiddiyadu waa kala duwan yihiin. Waxaa laga jawaabay marka shay shay lagu shabbahayo inuu min jamiici alwujuuh ka shabbaho lama shartiyo, waxa ku filan weji inuu ka shabbahaa ku filan. Ee in weji walba kala mid yahay sharti ma aha, weji keliyaa laga shabbihi karaa. Marka xagga ifraadka la keliyeynaayo yacni marka ayaa lagaga shabbahay, geesta kale lagama shabbihin. Marka farqi geesta kale inuuga dhexeeyaa diidi mayso, weliba maadaama xadiisba ku soo arooray oo caynkaas laynoogu sheegay. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen maalintaas cibaadaad yacni markaa u gaaraa jira, hadday tahay salaaddii jumce iyo khudbaddeedii iyo markaysaga waxyaalo kaloo lagu khaas yeelay, sida axaadiista salliga iyo axaadiista ducada markaysagaa sheegaysa iyo saacatulijaaba maalintaa ku jirta yowmuljumucaha yacni ku sugan. Qur'aanka qaarkood suuradaha qaar oo la yidhi akhriya sida suuratulkaafi waa jiraan. Marka waxa weeye ashyaada noocaasee ku sugan daraaddeed si aan looga daciifin ayaa ku sugan bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Xikmada noocaasa ayaa ku jirta bay markaa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, haddii maalin kale lagu ladho waa la soomi karaa maalinta jumcada. Waxaana lagu xambaarayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha kale inuu la soomi jiray ama khamiistuu la soomi jiray. Xadiiska soo socdaa wuxuu sheegayaa maalinta khamiista iyo maalinta isniinta nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkooda inuu ku dadaali jiray. Xadiis kaloo inoo imanayaana waa tilmaamayaa markaa caynkaas maalinta khamiista iyo maalinta sabtiga waa ku daraya, inkastoo cilla ku sugan tahay. Calaa kulli xaal waxaa lagu xambaarayaa axaadiista nebigu iskama hor imanaysee, nebigu markaa keligeed ma soomi jirin jumcadee, waxbuu ku ladhi jiray, oo si aan markaa axaadiista kale iyo xadiiskan isaga hor iman, yacni maalin kaluu la soomi jiray. Haddii maalin kale lala soomo Oo khamiista lagu daro jumcadii ama sabtida ka dambaysa lagu daro, dee dhibaata kuma sugna soonkii jumcada la soomaayo, xaraj ma leh. Waana kaa xadiiska aynu ku aragnay, laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw yowman bacdahu. Marka xaaladda maalin kale ay weheliso waxay tahay mid markaa bannaan oo mashruucay noqonaysaa. Wakada haddii waxa weeye maalin caado u ahayd qofku inuu soomo amaba daliil gaari ku soo arooray, sida yowmu caraf oo kale hadday ku beegantana waa la soomayaa. Waxaa la mida maalin buu qofku ku nadray oo uu yidhi marka waxa weeyaan haddii hebel maalintuu yimaado, yacni waxa weeye habeenkuu yimaado maalinteeda Ilahay waxaan ugu nadray inaan soomo. Dabeedna wuxuu ku beegmay, yacni jumcu ku beegmay. Taasoo kalena waxay yidhaahdeen culamada qaarkood, waxay yidhaahdeen waa la soomayaa, waayo jumcanimada looma soomine, nadarkiisii maalintuu ku beegmaa loo soomay. Hadday carafa ku beeganto jumcadana carafanimadaa loo soomay. Yacni saas yadaa weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.